Dadkii ugu mudnaa ee ka shaqeeyey in Somaliland lagu dhawaaqo waxay ahaayeen beelaha darafyada, gaar ahaan beesha Dhulbahante iyo Warsangeli, oo ilaa 30 nin oo muddo kara oo wasiir ahaan jiray oo ambasador ahaan jiray oo dadkii Soomaaliya iga daaya Afrika qiimaha ku lahaa ay ka mid ahaayeen ayaa magaranaysaa markaa ku dhawaaqistaa ayiday. Runtii waan ku hambalyanaya inay xukuumadda Somaliland ee cusub ay dhiirigeliso inay nabadgelyo ku baadi goobto oo ay dadkaa walaalahooda oo ay iyadu mar walba nabadgelyada ka shaqeyso.
Maadaama tii idinku beesha dhexe tihiin, maxaad u haystaan hadda beelaha darafyada idinku? Maxaad u haystaan?
Annagu waxba uma hayno, waynu wada leenahay. Maaha waxaan anagu siinayno ama iyagoo ayna siinayaan. Iyagu waxay xaq u leeyihin inay na xukumaan, annagana aan xukunno. Marka waxaanu leenahay ma waa wax Somaliland tusaame ayay ku fadhidaa. Wax way qalloocan karaan, laakiin wixii qalloocday dee loo mari maayo in dhul dhan la gubo. Dagaallo waaweyn baa adduunyada ka dhacay. Burundi baa iyo Tutsi iyo Rwanda iyo Burundi baa istaagay, waa la xaliyey. South Africa wixii soo maray baad ogeyd, waad arkaysaa wixii dagaaladii Soomaaliya ka dhacay, waa la soo xaliyey. Beesha dhexe lafteedu dagaallo culus bay soo martay, wixii waa la xaliyey. Marka waxa weeye iminka waxaynu leenahay nolol iyo qalin baynu u baahanay, qof dambe oo inaga dhinto uma baahnin. Waxaan se ku ogahay qof kasta oo xumaan ka shaqeeya.
Halkan waxaa igula sugan Axmed Maxamuud Cali Siyaasi Shiine oo ka mid ah dadka hal abuurada ee ku nool magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Soo dhawow. Madaxweynaha Somaliland hadda xilal buu magacaabay beelaha darafyada oo kale, bal ka waran xilalka la siiyey, sidaad u aragtaa?
Marka hore waxaan salaamayaa saxaafadda, gaar ahaan institutionkan weyn ee hadda waraysiga la yeelanaya ayaan marka hore salaamayaa. Waana soo dhaweynayaa runtii fursadda qaaliga ah ay siiyeen, maadaama uu telefishin weyn oo caalamiya yahay. Runtii markii 91kii aynu ku dhawaaqnay Jamhuuriyadda gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, maynan kala goyna, lasoo noqoshay ahayd. Dadkii ugu mudnaa ee ka shaqeeyey in Somaliland lagu dhawaaqo waxay ahaayeen beelaha darafyada, gaar ahaan beesha Dhulbahante iyo Warsangeli, oo ilaa 30 nin oo muddo kara oo wasiir ahaan jiray oo ambasador ahaan jiray oo dadkii Soomaaliya iga daaya Afrika qiimaha ku lahaa ay ka mid ahaayeen ayaa magaranaysaa markaa ku dhawaaqistaa ayiday. Dabeedna waxa weeye dee duruufo adag iyo wakhtiyo adag baa lasoo maray. Dowladuhuna dee si fiican bay ugula macaamili jireen oo badanka xagga arrimaha dibaddaba dee ama Saalax Nuur Fagare ha noqoto ama qaybe ha noqoto, rag waaweyn oo muddo kara oo iminka dee xijaabtay baa arrimaha dibadda inoo qaabilsanaa. Sawirka Somalilandta ama Somaliland in lagu dhawaaqana hormood bay ka ahaayeen New Somalilandta cusub. Marka waxa weeye dee haddana waxaa jira dee dad aan ku qanacsanayn Somaliland oo waxa weeye markaa runtii beelaha darafyadu aad iyo aad bay u qaateen Somalilandnimada, laakiin mushkiladdu waxay ka taagneyd marba cidda xilka haysa ayaa dee siyaabo gaara uga kala dhaqmi jirtay. Matalan dee Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur dowladdaasoo aan dee la shaqayn jiray iska markaa yabyab bay ahayd, laakiin Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal runtii wuu soo dhoweeyey, aad baanay u soo dhowaadeen. Waxaa kaloo isna soo dhoweeyey, naxariistii janna Allaha ka waraabiyey, madaxweynaheenii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo xitaa ilaa maalqabeennadii ama shirkadahoodii waaweynaaba halkan yimid oo Hass Petroleum ay ka mid tahay. Cali Khaliif Galaydh buu keenay. Si fiican bay maamulka Axmed Siiraanyana iskula jaan qaadeen iyo Hartigu, laakiin waxay murqucashadu timid intii nidaamkii dambe ee Kulmiye yimid ee uu hogaaminayay Mujaahid Muuse Bixi, waayo heshiisyo badan oo lala galay baa magaranaysaa jiray. Iyaga laftooduna kamay maqnayn mushkuladaha waddanka, qayb bay dee ka ahaayeen, magaranaysaa, oo dee rag iyaga ka mida baa ku qanacsanayn oo aan aaminsanaynba Somaliland oo lahaa Soomaaliya inu ka mid oo mabaadida aaminsanaa. Markaa duruufo adag baa meesha ka dhacay oo magaranaysaa waxa weeye dad fara badan baa markii hore lagu laayey oo magaranaysaa niman ahaa magaranaysaa dad aqoon-yahana iyo dad dhakhaatiira. Markaa cadho dadweynaha timid, dadkii wax laayey oo lama odhan karo xukuumaddii Somaliland dee way dadaasho, meelo badan bay wax ka qaban, dad badanna waa la qabtay. Adigu markaa kacdoon baa bilaabmay. Markaa dowladdan cusub siyaasaddeedu waa wada jir iyo waa nabadgelyo.
Somaliland ma socon karto haddaanay beelaha darafyadu ku jirin oo aanay maxay ahayd ku jirin qabaa'ilka Dhulbahantuhu oo qabaa'ilka Samaroontuna aan ku jirin. Runtii waxa weeye dee beeshii dhexaa isku yar dawakday. Markaa matalan darafka Samaroonta oo kale waa dad aada wax u bartay oo 60kii sano ama 100kii sano ee u dambeeyey xagga waxbarashada ku dadaalayay, oo waad garanaysaa Jaamaca Cabdi Camuud iyo dadka ka soo baxay tirada ay leeyihiin. Markaa iyagu waa dad qalankii qaatay. Laakiin markan laga soo bilaabo ilamaa taariikh fog oo Sayid Maxamed Cabdalle Xasan oo xilligii Siyaad Barre dee dagaalunbaa ka socday gobolka Sool, 33kii sannadoodna wuu ka socday dagaal gobolka Sool oo dad baa lagu leynayay. Markii dambena dee waxaaba ka qarxay dagaalkii weynaayo oo ay garaadadu dee hogaaminay lahayn dee gala dagaalka iyo magaranaysa xaggana lafteedana dee xidhiirkiibaa lumay. Marka waxa weeye bolosiga dadkaa lagula dhaqmo, dadku horta waa dad reer Somaliland, waana in lagu qanciyaa in Somalilanta shalay toole Daarood baa hogaaminayey, Hawiyaa hogaamin karaa, maantana Isaaq baa hogaaminaya. Marka waxa weye xukunku waa meerto, laakiin hadduu inanka Daarood ama Harti aaminsan yahay inaan Isaaq xukumin, dee mushkilad bay leedahay. Runtii waxa weeye wax waliba way dhaceen, dhibaatooyin baa dhacay, iminka burbur iyo dhiig baa dhacay, cidna ma faa'idin, qarankeenuna ma faa'idin, iyaguna ma faa'idin. Oo dagaalku dee waxa weeye dhibaatuun buu leeyey, qax buu leeyey, burbur buu leeyey. Sida wax loo dumiyaa way hawl yartay, laakiin sida wax loo dhisaa waa wanaagsan tahay. Runtii waan ku hambalyanaya inay xukuumadda Somaliland ee cusub ay dhiirigeliso inay nabadgelyo ku baadi goobto oo ay dadka walaalahooda oo ay iyadu mar walba nabadgelyada ka shaqeyso. Iyaga laftoodana dee waad jirtaa iminka baaqiyaa ka soo baxaya, dad aan dadka u danaynayn baa horboodaya le hala dagaalamo, waa laydin gumaystay, balaayi waxbaa lagu akhriyayaa. Marka waxa weye dagaalkaasina waa dagaal siyaasi oo markuu dagaalku dhaco ashkhaas baa ka faa'iida, oo ama suldaan ha ahaado ama oo weliba iyaga waxaa saameyn ku leh xagga madaxda dhaqanka. Marka waxa weeye dhibaatadii dee guri kasta maanta geeridu way gaadhay, xanuunkii wuu gaadhay. Marka Somalilandna dee nabadgelya ay u baahan tahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda cusub dee saamigoodiina inay helaan, dee in arrintoodana lagu dhameeyo isafgarad iyo walaalnimo. Waayo dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Iminka intaasoo boqoloo kunoo qof baa qaxay, ciyaalkiibaa bannaanka waran, waad arkaysaa dadku wuu isku noolaa, dhinac walba saameyn dhaqaalaha ku timid oo colaaduna waa wax xun. Meesha uu dhiiggu ku daatana waa fidmo, dee waxa weeye khayrkuba ma yimaado haddii shar meeshaa laysku laayo. Markaa Ilaahay waxaan u badanaya in qalbigooda boogamariyo, oo waa dad walaalaa baynu nahay, inan iyo abtigii baynu nahay, dad kala maarmaya ma nihin. Ilaahay baa meel inagu wada abuuray, Jamhuuriyadda Somaliland baynu ka wada mid nahay. Waxa weeye markaa in dee wixii khayraadkii la wadaago oo la walaaloobo, oo markaa magaranaysa dee aynu wixii dee miiska lagu xisaabtamee, dee aan madfac iyo qori lasoo qaadan. Madfac iyo qori waad garan kartaa, dagaallo waaweyn baa adduunyada ka dhacay. Burundi baa iyo Tutsi iyo Rwanda iyo Burundi baa istaagay, dee waa la xaliyey. South Africa wixii soo maray baad ogeyd, waad arkaysaa wixii dagaaladii Soomaaliya ka dhacay, waa la soo xaliyey. Beesha dhexe lafteedu dee dagaallo culus bay soo martay, wixii waa la xaliyey. Marka waxa weeye iminka waxaynu leenahay nolol iyo qalin baynu u baahanay, qof dambe oo inaga dhinto uma baahnin. Waxaan se ku ogahay qof kasta oo xumaan ka shaqeeya inuu isagu laftiisu ay ka daba tegi doonto. Waxaan leenahay iyaga madaxda dhaqanka u talisa reerka oo waxa weye garaadaday maqlaan. Marka waxaan leenahay garaadada nabadda qaata, walaaltinimada qaata, waxaan khasaare ahayn oo dagaalkaasi laga faa'iidaya ma jirto. Dagaalkii iminka dhacay 30 sano haddaynu ka soo kabanaynu burasidnaa, waayo waxa weye waynu isla dunnay. Marka waxa weye waxaan ugu baaqayaa dowladda cusubna inay istiraatiijiyadda koowaad siiso shacbiga reer Somalilandna isagoo isku duuban uu walaalahooda gobolka Sool dee uu magaranaysaa ama beesha Warsangeli Harti. Waxa weeye dee iminka inagu dee Isaaq wuxuu degan yahay kililka shanaad, dee ma odhan karno Somaliland baa halkaa xukuntaa. Marka waxa weeye dadka intii dee isku xuduuda ayaa walaalaa waxana isku ah. Marka waxa weeye qabyaaladuna faa'iida allaala faa'iida ay leedahay ma jirto.
Shiino, waxaan rabaa su'aal ku weydiiyo. Shacabka Somaliland waxay leeyihiin dadka ku nool gobolkaas Sool ee fog madaxweynuhu wuxuu siiyey xilalkii ugu badnaa, gaar ahaan ee buu siiyey. Maxaa looga jeedaa maadaama dalkii ka maqan yihiin?
Waxa weeye dee dadku horta waa dad reer Somaliland. Dee walaalkaa haddaad colowdaana biyaha iyo gaasta lagama jarayo, dadkiina iskuma raacsano. Dee dad badan oo muwaadiniina ayaa xaq leh oo Somalilandnimada kaga wanaagsan dadka reer Shaxaaq ilaa maalintii rag madaxa ay nala jooga. Marka waxa weeye dee waxa weye qofku hadduu cadhoodo.
Dagaalkii sokeeye dee Maleeshiya iyo buu ahaa iyo maxaa iyo maryaalool buu dhacaa. Anagu dee Maleeshiyaanu hayno, waa anagii cadhoonay dee, xilalkana waanu haysanay, waanu soo noqon, waa laga heshin karaa. Waa anigan kule dee Burundi iyo Tutsi 2 casho gudahood bay 1 million ku kala dileen, haddana waa walaalo. Oo adiga arka maanta Ruwanda waxay ka mid tahay wadamada caalamka ugu horeeya. Marka waxa weeye waa dagaalku dhacaya. Adduunyadoo laba qofaa islaysa oo maxaa labadii qof ee islaayay maxaa ha Haabiil iyo Qaabiil oo laba qof ahayd, boqolaal milyan bay billions bay gaaraysaa. See markaa isku dayna weligeedba waxay dhacaysa, laakiin wixii dhacay wax ma laga bartay oo khasaarihii ma la ogaaday? Marka waxa weeye wixii wax way dhacayaan, laakiin wixii waa in la demiyaa oo generationkan cusub ee aqoon-yahanka ah. Iminka qaar baa ku xidhan qolol yaroo Yurubta ama Maraykan bay ku xidhan yihin, halkaasay leeyihin ka kaca, dhinta, saa sameeya, istila balaayada. Dee weligiina ma soo duulayo halkaas.
Kuwa le waa kuwii?
De waa waxa uun youtuberada loo yaqaane, ama xaggan ha joogaan ama xaggan ha joogaane, afuufaya. Ninka maanta Yurub ku nool ee dalkiisii ka maamay, baasaboorkana ka qaatay, ee caruurtiisii ka rartay, ee waalidkiisii ka rartay, kuwii bilaa baasaboorka ee muwaadiniinta hadda inuu fidmo ka shaqeeyo iskuwa maaha. Dad badan oo youtubero wanaag ka shaqeeya way jiraan, saxaafad badan way jiraan, laakiin qaar baa muusanaabaya. Ninkaa muusanaabaya de hadduu dagaalku dhabka de isagu ha yimaado, faranta ha yimaado.
Maadaama tii idinku beesha dhexe tihiin, maxaad u haystaan hadda beelaha darafiya idinku? Maxaad u haystaan?
Annagu waxba uma hayno, waynu wada leenahay. Maaha waxaan anagu siinayno ama iyagoo ayna siinayaan. Iyagu waxay xaq u leeyihin inay na xukumaan, annagana aanu xukunno. Marka waxaanu leenahay ma waa wax Somaliland tusaame ayay ku fadhidaa. Wax way qalloocan karaan, laakiin wixii qalloocday dee loo mari maayo in dhul dhan la gubo. Oo waxa weeye fidmadu ma wanaagsana. Waxa weeye iminka institutionkiinaa dhisan hadduu baaboo, siduu ku dhismaa way dee adag tahay, waayo intaasaad imika dhowr iyo toban sannadood baa soo jirtay baa laga yaabaa. Marka waxa weeye wax lama dumiye dee sidii kale eeg inantii ilmihii yaraa ee la isku qabsaday ee labada waalid isku qabsadeen, soo tii dhashay may odhan iyadoo ha qaato? Markii dambena soo Ilaahay uma keenin. De waxa weeye waxaan kala goo maaha, wixii haddaad kala goyso. Intaa waxaa jira dee iyana waxaa jira Somaliland cadow fara badan bay leedahay, oo cadow kan dee dadkan guduhu waa iska ashkaase, laakiin dowlado fara badan baan ku qanacsanayn inay Somaliland jirto. Mushkuladda ugu weynayna qabsatay Somalilandna dadka iyo baan islahayn siyaasiyiintii soo xukumayay. Dadku Somaliland bay doonayeen, rabitaankii shacbiga. Iminka dadkiibaa qaan gaadhay. Inanka iminka akademiga ee aqoon-yahanka dee inaad caqli ku qancisa mooye, laakiin been u sheegi kari maysa ilmahaaga iminka been. Dadku sidii hore maaha, waxbuu bartay, waa la ilbaxay. Marka iminka waxa weeye iminka matal markii aanu SNM tahay inaanu Balligubadle joogno, niman caddaana noo yimid, waxay yidhaahdeen iminka suugag baa saarantiin oo ku wada faanaysaan iyo tiknik iyo qor iyo balaayo, laakiin waxaa jirta xilli aad rashka ka xanaaqi doontaan markuu dhaco. Marka waxa weeye, iminka tiiba la taagayo, iminka haddii la yaabo meelaha rash baan ka xanaaqamo, dagaalku faa'iidaha allaala faa'iida uu leeyahay ma jirto. Marka waxa weeye dadkana Xasan Sheekh Maxamuud dee adeer waxbaba ma xukumo, muxuu xukumaa? Isagii baa yaaban. Waxa weeye Somaliland 33 sannadood bay nabadgelyo ahayd. Adduunyaduna xumaan bay doonaysaa, Xamaro rasaasu saa u dhacayso, dadka aqoon-yahanka la leynayo oo aan injineer ku yeelin, oo aan dhakhtar ku yeelin, oo aan baacimushar ku yeelin, oo shicib ku yeelin, ayaa xumaan ay Somaliland u haysa darteed ay ugu gurayaan mashaariicda siinayaan, iyadoo madaaradeedii sidaa rasaastu uga socotay, diyaaradii saa u degayaan. Liisankaa yar waa been. Marka waxa weeye odayga Xasanna iska shaqaysaan leenahay, laakiin Somaliland maanta meel looga calaacalo. Xukuumaddii horena wax wanaagsan bay qabatay, ictiraafkiina wuu ifayaa. Markii ugu horreysay Somaliland lagu dhawaaqay, madaxweynihii markaa Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu yihi 30 sano xijista, wuu iska iman doonaa. Ictiraafka laguu sheegayna dadkunbaa been loo sheegay. Kow, waa inaad horta gudahaaga hagaajisaa. Laba, wadamada jaarkaa la dhaqanta, kombaniyadaa ku imanaya. Taiwan miyaadan meel ictiraafay? Taiwan waa wadamada adduunyada ugu qanisan bay ka timid. Jaynaha weyn Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa dooji. Dadku waa inay walaal nabadgelyada ilaashaan, nabadgelyada Somalilandna. Iminka anigu 24-ka saacad oo dhex mara, habeen labadan dhex lugeeya, habeenkooda dhex lugeeya, cid allaala cid kula hadlaysa. Soomaali intay daaftay baa ajanabiga degan yahay oo waa meel ay nabad tahay. Xamarna haddii bac yar lagu ag dhigo waad isduuraysaa kowdhe. Marka waxa weeye Xasan Sheekhow, maanta meel aad naga haysataan. Qodobka aan ku darayna waxa weeye Xasan Sheekh, dowladda federaalka Soomaaliya hadday wax uun ummadda Soomaaliyeed u qabanayso, Daacish baa maanta ku soo ururtay Puntland.
Halkaa ninkii Soomaaliya dagaal doonaya nimankaa ha ka hortagaan intaana fidmadaasi nagu soo halkaasaan kula talin lahaa. Marka waxa weeye Somaliland way socotay, way dhisantay, shuruudaheedu way buuxisay. Ilaahay mooye maanta bini aadan ay u baahan tahay ma jirto. Markaa afka ha iska xumaynina, iimaanka ha iska qaadina. Waxa weeye annaguna wixii Soomaali ka qabiyaa dee markaad kalarka nasiya kalarkaadna haysataan, kalarka markaad nasii daysaan waanu idiin qabanaynaa.
Asalaamu calaykum.